Koobkani kolley koobkii hore wuu ka duwan yahay. Koobkii hore wuxuu ahaa koob iska adoo xaafadda loogu talagalay. Aan ugu talagalnay dhammaan kooxaha Boorama oo dhan inay ka soo qayb galaan. Weliba
Kolley waa shaacin. Xafladdu waxay ku saabsan tahay, waxaa la shaacinayaa koobkii Ramadaanta laga qaban doono garoonka Dhameeye, kaasoo sanadkii horeba iyadoo bilow ahayd haddana au aad u qurux badnaa.
Guddida gacanta ku haysa tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Rabadaan ee garoonka Dhameeye ee ku yaala xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalayta si rasmi ah u shaaciyay inay socoto diiwaangelinta kooxaha ka qaybgalaya koobka Rabadaan Cup, waxaana ay sheegeen inay isdiiwaangelintu ay xidhmayso 15-ka bisha saddexaad 2023. Ugu horeyna waxaa hadalka furay gudoomiyaha garoonka Mudane Cabdisalaan Xuseen Dhameeye, waxaana uu kooxaha xiiseynaya tartankan ugu baaqay.
Koobkani kolley koobkii hore wuu ka duwan yahay. Koobkii hore wuxuu ahaa koob iska adoo xaafadda loogu talagalay, laakiin iminka koobku waa koob bareefada. Aan ugu talagalnay dhammaan kooxaha Boorama oo dhan inay ka soo qayb galaan, weliba meheradayna lagu ciyaaro oo meherada ay ka mid noqdaan. Kolley guddi iyo guddoomiyeyaal koobku yeelan doonina uu jiraa. Xeerasha iyo waan soo saari doonaa iyo maxaan idhaahdaa dee guddida ayaan intaana iyo wasaaradda ayaanu kala tashanaynaa, waanu soo saaraynaa xeerasha koobka lagu ciyaarayo. Kolley garoonkana waxaa lagu ciyaaraa, haddaan intaa kusii daro, waa lix qof, waa shan dhexdaa iyo goolali. Kolley inta lagu ciyaari doonana waa dib baan iiga sheegi doonaa. Isdiiwaangelintii baa kolley socotaa. Intaasaan kusoo koobay.
Waxa weeyaan kolley waa shaacin. Xafladdu waxay ku saabsan tahay, waxaa la shaacinayaa koobkii Ramadaanta laga qaban doono garoonka Dhameeye ee ku yaala xaafad weynta Fardaha, kaasoo sanadkii horeba iyadoo bilow ahayd haddana au aad u qurux badnaa. Sanadkanna waa la casriyeeyey oo wax badan baa laga bedelay xagga garsoorka, xagga xayeysiisyada, xagga duubitaanka, waxyaabo badan baa laga bedelay, waana laga soo shaqeeyey. Kolley annagu macaamiishan ka mid nahay, waana la soconnaa xogta garoonka, mar walbana waan ku xidhannahay. Marka kolley waa baaq waxaanu diraynaa ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho, horeyna ay u soo gaadho waxa loo yaqaano diiwaangelinta.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, wax kale uma soo istaagin, waxaan shaacinaynay kuubkii Rabadaanta. Rabadaantii dhowtay kuub qurux badan oo taageero badan leh oo magaalada galay baa ka dhacay garoonka Dhameeye Stadium. Insha Allah waxaan rajeynayaa Rabadaantan ay ka hadhan tahay 22-ka cisho in uu noqdo mid ka qurux badan. Rabadaantan wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo aad u badan oo ah xagga casriyeynta, dhanka mas-uuliyadda, dhanka wasaaradda, dhinacyo badan baan insha Allah ka dhisnay. Insha Allah waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan dhammaan dhalinyarada magaalada Boorama intay xiisanaysa kubadda cagta. Kooxo badan baa hadda isqoray, insha Allah inta hadhayna inay soo dadaalaan baan rajeynaynaa. Welcome baan ilaalinay.
Xaafadda ugu horeeya Awliyo iyo maamulaha garoonkan Dhameeye Stadium. Kolley waxaan agana soo istaagay waa cilaaminta koobka Rabadaanta, haddii Ilaahna gaadhsiiyo inta nool inay ciyaar doonto, oo ka duwanaan doona koobkii hore sanadkii hore la qabtay. Kan waxaan isleeyahay inuu ka casrisanaado, ka qurux badnaado, kana jaayisad fiicnaadaan rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.